Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Talaado, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha Luuliyo sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda Bariga Dhexe intii aynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Iiraan oo soo bandhigtay qaabka ay doonayso inay ku disho xaaska uu qabo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo wiilka yarka ah ee ay dhashay ee ina Trump ah. Markii hore liiska dadka loo aargudayo Ayatullaahiga odayga keliya kaga jiray familka, laakiin hadda xaaskiisa iyo wiilkiisa iyo wixii oo dhan lagu soo daray. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa laga qoray waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa CIA da Maraykanka iyo hay-adda Mossad ee Israa'iil ayaa sheegay inay ku wareereen meesha uu joogo inay helaan Aayatullaahiga cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamanay. Qodobka kale ee barnaamijkana waxa uu noqonayaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo sheegay inay Israa'iil diyaar u tahay inay weerarto Iiraan, balse ay ka warsugayso Maraykanka. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad maanta kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa dhowr qodob oo muhiim ah oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa sheeko cajiib ah. Nimankii Iiraaniyiinta ahaa waxay ku celcelinayeen in muddo ah inay u aargudi doonaan Aayatullaahigii dhintay ee Cali Khamanay. Aayatullaahiga hadda jooga waa aabbihiis ninka loo aargudayo, wiilkiisaa hadda madaxa. Ma la cafinayuu yidhi kuwii ka dambeeyey dilka aabbahay, maalinkan jaanis ku helno nagtaa ka saarayna. Cabsida iyo argagaxa awal waxay ku jirtay Trump iyo Netanyahu. Waa taa ogeedeen shalaa ugu dambaysay Netanyahu diyaaraddiisii markii ay u safraysay Maraykanka meelay ka baxday cid aragti male, weriyaashii raaci jiray wax raacay male. Intaas waa cabsi Iiraan laga baqayo iyo Ayatullaahiga in looga aaro. Axadiyaa kasii horeysay, waataan halkan idinkugu soo gudbiyey shirkii ugu dambeeyey golaha wasiirada Israa'iil, dhul hoostiisa, god dhul hoostiisa, dhulka hoostiisaa la galay. Intaas waxaa laga baqayaa odayga in la qararamsado. Marka sheekadu markii hore nimankaa odayaashaa welwelka ku jiifanayay iyo walaahawdka, tabeelayaal waaweyn oo magaalada Tahraan lagu soo dejiyo waxaa jira Trump oo ceeji nab la siinayo iyo Netanyahu iyo waxaasoo dhan lagu soo sawiray. Nimankaasaa marka meesha lagu soo dhejiyey. Sheeko marka maanta isbeddeshay. Maanta soo labadooda islama joogaan Washington, Netanyahu iyo Trump. Hadda waxaa la baahiyey video yaab lahaa la baahiyey. Wakaaladda wararka ee layidhahdo Tasniim ee Iiraan ay leedahay, oo weliba lagu xagliyo dhanka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay leeyihiin, ayaa baahisay video ay doonayaan inay markaa ku sheegaan oo ay ku sheegayaan inay khaarijin doonaan xaaska Trump iyo wiilkeeda yarka ah. Videoga marka waxaa lagu soo bandhigay Tasniim uu ku jiraa meesha wakaaladda wararka ee Tasniim, meelaha ay tagto, halka ay u badan tahay, xilliyada ay baxdo, cid u sheegtay kaala sheeg, wixii oo dhan waa saxa lagu leeyahay. Wiilka yarka ah meelaha ay ku qarramsan karaan, wixii oo dhan. Markaasaa welwelkii adduunka odaga markii hore isagoo naftiisa u yaabanaa ayaa haddana waxaa la yidhi islaantii iyo wiilkii yarka ahaa, wiilka yarka ugu jecel yaha layidhi carruurtiisa kaasaa dee ugu yar, waa la qarramsan doonaa li. Odayga xalay ma seexanaa lagu leeyahay, hurda la-aan ku dhacday, maanta wareer. Nimanka Iraaniyiinta niman maxnaa waaye. Haddaba markaan idin tuso wararka laga qoray sheekadan. Haddaba waxaa la sheegay Iiraan inay qorsheynayso inay ka takhalusto zawjada ama xaaska Trump. Video aada cajiib u ah oo markaa dood fara badan dhaliyey ayaa waxaa laga baahiyey wakaaladda la yidhaahdo Tasniim ee Iiraan. Haddaba warbixinta markaa way sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta ayaa Tilmaamaysa in wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim, oo aada ugu dhow ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, ay soo saartay muuqaal markaasi ay kusoo koobayso tilmaamo ku saabsan sida loo beegsan doono oo loo khaarijin doono Melania Trump ama xaaska Trump, madaxweynaha Maraykanka, isla markaana si toosa loogu hanjabayo wiilkeeda yarka ah ee ina Trump ee layidhaahdo Barron. Sida laga soo xigtay warbixin lagu daabacay wargeeska Ingiriiska ee layidhaahdo The Times, muuqaalku wuxuu muujinayaa sawir qori ah oo lagu tilmaamay sawirada Melania Trump oo ku yaala goob kala duwan oo dadweyne ah, iyadoo la tix raacayo meelaha la sheegay inay u badan tahay. Muuqaalka waxaa sidoo kale ku jira muuqaalo wiilkeeda yarka ah ee Barron Trump la yidhaahdo, wiilka madaxweynaha Maraykanka. Haddaba waxaa ku jira muuqaalada iyadoo la adeegsanayo weliba macluumaad furan, sawiro laga qaaday dayax gamceed iyo farsamooyin sirdoon oo macmal ah. Muuqaalkan wuxuu ku soo beegmayaa olole ballaaran oo ka socda waddooyinka waaweyn ee Tahraan, kuwaasoo lagu soo bandhigayo sawirada cid kasta oo la sheegay in loogu aargudi doono Aayatullaahiga dhintay. Haddaba mas-uuliyiinta Iiraan ayaa si isdaba jooga u shaaciyey ujeedka ah inay u aargudi doonaan dilkii hogaamiyahoodii iyo sidoo kale madaxdii kale ee lagu dilay dagaalada. Waaye marka sheekadii marka way sii xumaatay. Dadka loo aargudayo waxaaba lagu soo daray xaaskii Trump, wiilkiisii, ciddii o dhan lagu soo daray. Marka sheekadu marka halkaasay ay maraysaa, sheeko qaraara socoto. Marka nimankii marka cabsida waa kusii faafaysaa. Iiraan waxay leedahay wallaan laysaga haray Aayatullaahigaas dilkiisa, laysaga hari doonin, maalay ahaataba qoladaan qabanno nagtaa ka saari doona. Marka sheekadaasu marka iyaduna wararka cusub ee soo kordhay ka mid tahay. Waxaa sidoo kale soo baxay warar sheegaya inay quus joogaan saraakiil sare oo dhanka baaritaanka ku takhasusay oo ka tirsan CIA-da iyo Muusaadka Israa'iil. Way daaleen. Waxaa loo xil saaray Aayatullaahiga cusub warkiisa inay keenaan, meesha uu ku nool yahay, xogtiisu sida ay tahay, inuu dhaawacan yahay iyo in kale. Bal ninka soo hela. Si kastay inta u dhigeen way waayeen. Nimanka de waa niman khubaro ah oo adeegsada oo lacag waalan haysta oo weliba cid kasta isticmaali kara. Cid kasta intay isticmaaleena odayga warkiisa la laayay. Sababtu maxay taha layidhi? Waxay yidhaahdeen sababtu ninkan telefoonna ma qaato, laptopna ma isticmaalo, cid telefoon iyo laptop wadato uu lama caamilana ma jirto, wax signalo agtiisa ka dhow xataa ma jiraan. Markaasaa waxaa la yidhi ninkii cid war ka keentaaba la laayay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa qoray warbixin uu leeyahay Mossad iyo CIA waxay daba joogaan ninka la yidhaha Mujtaba Khamenei. Joornaalka la yidhaahdo At Times ee ka soo baxa Britaniya ama Britain ka soo baxa waxa uu sheegay hay-adaha sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanka inay dadaal fara badan ku bixinayaan sidii ay u dabageli lahaayeen, u ogaan lahaayeen halka uu joogo Aayatullaahiga sare ee Iiraan ee cusub, Mujtaba Khamenei. Haddaba ninkaas ayaa xilka la wareegay markii la dilay aabbihiis. Odaga ayaa la dilay 28-kii Febraayo ee sanadkan. Haddaba waxay ku wareereen hay-adihii sirdoonka ninkaa meel jaan iyo cirib uu dhigay, meeluu ku sugan yahay. Wargeyska wuxuu leeyahay warbixin la diyaariyey ayaa lagu sheegay in ninkan la leeyahay Mujtaba Khamenei aanu muddo bilooyina aan la arkin tan iyo markii xilka loo dhiibay. Sababtuna waxay ku sheegeen inuusan isticmaalin telefoon laga jaajuusi karo, xataa inuusan isticmaalin waxyaabaha kale ee la isticmaalo ee dhanka farsamada iyo kombyuutarka iyo waxa dhan loo isticmaalo. Waaye marka sheekada iyaduna halkaasay baraysaa.
Nimankan waxaa leeyahay waa daaleen, maxaa daba dhigay? Waa war, waa adduunkan yaable. Ninkaas warkiisa in lasoo helaa la rabaa. Wax kastaa la isticmaalay, Iiraaniyiinaa la isticmaalay, cid kasta, ninkii nag meeluu jiraa la aqoon waayo. Ilaa hadda way ku daba joogaan, waa laayiin. Markaase waxay iska soo jareen, waxay ninka telefoon ma isticmaalo, laptop ma isticmaalo, odaga meeshaas uu ku jiraa. Ninkii fariin u geynaa xataa alaab u qaadanaa male, isagoo sacbuuley u tagay. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay joogtaa, way maraysaa. Qaybta kale ee ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa ninka la leeyahay Katz. Katz waa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Wuxuu leeyahay annaga diyaara u ahayn inaan weerarno Iiraan, laakiin Maraykanka xoogaa wuxuu yidhi iska dhaaf, ma ahana meelihii aan weerari lahayn, warshadihii, wixii oo dhan, nuclearkii, wixii dhan waa diyaarsan, inaan garaacnaan rabno. Marka wuxuu leeyahay, marka Maraykanka wuxuu yidhi maya, hasku garaacin, haddaa garaacdaan ani ma idin difaacayo, haddaa garaacdaan aniga ma idin difaacayo, ogaada. Haddaa wax iska dhicin kartaa waa kaa iska dhiciyo, waa iska daynu dhahay. Marka nin isaga aan isdifaaci karin su wax u weerara, taas ayaa bule moogtahay. Waana la celcelis. Maraykanka wuxuu yidhi haddaa weeraraysaa waa kaas weerara, ma idin difaacaya aniga. Sheekadaas marka sheeko waalanay noqotaa. Intuso mar kale warbixin laga qoray arrinkaas. Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil wuxuu sheegay waxaynu doonaynaa inaynu weerar ku qaadno goobaha tamarta Iiraan, laakiin Maraykanka nooma oggolaanayo xilligan inaynu arrintaas samayno. Marka annagu aadaan u rabnaa uu leeyahay, oo macnaha hawshaa inaanu qabanno, inaan nimankaa weerarno, laakiin Maraykanka wuxuu yidhi ma la weerara, haddaa weeraraysaa waa kaas, ani ma idin difaacayo, ma idin difaacayo bas, ayaga ma isdifaaci karaa, ma jugta culus iska qaban karaan Iiraan. Marka diyaarad yaroo drone waa ogeydeen barnaamijka Igisaaki, 3 saacadood la raadinaya iyaga iyo Urdun intay isugu tageen iyo Maraykan. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaa soo kordhay, asxaabay, intaynu ku jirnay barnaamijka. Waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd Talaado. Channelkeena kale Qisooyinka Nadaara 2 waxaynu soo gelinay qiso cajiib ah oo aan ugu talagalnay maanta Talaadada ah dadka qisooyinka xiiseeya inay ka faa'iidaystaan. Haddaba barnaamijkii waa naga intaa, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijka iyaga caawa oo inoo soo socda, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.